Cawlyahan wamekubaliana Nadiif Jaamac Aadan, Nadiif Jaamac Aadan akuwe flag bearer ya governor Garissa County, na sio Cawlyahan peke yake, sio Cawlyahan peke yake, anabebea hiyo bendera Wakristo, Waislamu na wale wanaishi hata paka. So hata paka anataka alishwe. Si ni kweli hiyo? Mimi nina hakika Nadiif akiingia tutaenda mbele.
Wax badan baa laga soo hadlay. Sidaad la socotaan, qoyskan hadda maanta meesha ku yimaado Cawlyahan, laba nin baa musharax ahayd kursiga governorga, soo maheen? Dadaal ay geliyeen odayaasha dhaqameedka, sagaalayaasha, dadka mutacalimiinta ahaayeen, waxgaradka, dhammaantood maanta ugu dambaynta guul baa la gaaray. Walaalkeen Maxamed Mukhtaar Shiidiye, Ambassador Shiidiye, dhegaysta, wuu tanaasulay kursigii, wuxuu oga tanaasulay walaalkiis Nadiif Jaamac.
Walaalayaal, maanta waa maalin farxad badan. Meeshan waxaan joognaa reer la dhaho Cawlyahan ama beesha Cawlyahan oo reer Gaarisa, oo reer Gaarisa oo bah iyo boqorba ay ku idil yihiin. Maanta waan tashanay. Laba nin baa rabtay xilka gabananimada Gaarisa County. Labada ninna, ninna waan soo qaadnay, ninna waan reebnay. Ninkii la reebana faatixuu qaatay, wuuna ku mahadsan yahay. Ninkaas waa Maxamed Mukhtaar Shiidiye, asagana wuu naga oggolaaday. Waxaan codsanaynaa wax alla wixii taageero u ahaa Maxamed Mukhtaar Shiidiye inay daba istaagaan Governor Nadiif for campaign. Waxaan kaloo codsanaynaa Nadiif, adigana raadi dhammaan tolkii int kaa maqneed iyo inta kale oo aan ahayn Cawlyahan, intaba raadso. Adigaa noo eh hadda ninkii aan kursigaa u rabnay, annagoo idilna garabkaadaan nahay.
Walaalkeen iyo walaalkii Maxamed Shiidiye, Safiir Maxamed Shiidiye, Ambassador Maxamed Shiidiye, High Commissioner, asagana wuxuu yidhi raalli baan ka ahay, waa ku qanacsanahay, waana garab taaganahay buu yidhi. Marka wax yaroo waxaa la dhahaa Kenya negotiated democracy baa la dhahaa. Markay laakiin aqoon-yahan ay yihiin dadka, in yaroo salaadiinna ay ku jiraan, mase dad maaragtay dadka maaragtay dhaqanka, odayaasha dhaqanka, laakiin ay u badnaayeen nimanki dadkii aqoon-yahanka ahaa, ayna isku raaceen oo unanimous iska noqotay oo maaragtay lagu tashaday kulli in uu ninkaa la soo saaro oo asaga uu dhammaysto wixii qabya ka ahaa. Tiina maantay soo gabagabowday, waanu soo dhaweynaynaa, garab baynu u nahay Nadiif Jaamac. Insha Allah wuxuu noqon doonaa governorka ka soo geli doona countyga Gaarisa.
Waa farxad weyn, farxaddaas oo maanta u soo hooyatay reerkan aan ka dhashay, reerkan Cawlyahan, oo waxoogaa nagu jirtay, maxaan kugu dhahaa, waxoogaa khilaaf. Khilaafkii maanta wuu naga baxay. Waa maqlaysa sooma? Khilaafka waa naga baxay. Haddii wax jiray, number one, horta mahad Ilaahay baa iska leh. Number two, dadkii arrintan ka dambeeyeen, odayaashii, ugaaska, Sultaanka Xaamud, sagaalayaashiisii, walaalahay nimanka professionalska ah oo uu hogaaminayo Engineer Cabdirasaaq iyo dhammaan inta la socotay, culammadii, gabdhaha maaragtay leaderska ah iyo dhammaan inta kaleba, waad ku mahadsantihiin. Waxaan salaan khaas ah oo aan leeyahay, yacni, oo aad iyo aad run ahaantii khaas u aan u diray walaalkay Maxamed Mukhtaar Shidiye, oo asagana arrintan maanta ogolaaday inuu maanta asagana cidda u qabsoomo oo hawshan uu maaragtay qayb fiican ka qaato oo maanta farxaddaas uu kala qayb qaato. Marka alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waxaa weeyaan, guushaas waxay maanta noo soo hooyeysay midnimo oo xagga cidda ah. Laakiin ma aha in kursiga la helay. Kursiga hadduu bilaabmahayaa, hadda unbaa la bilaabahayaa. Marka waxaan rabaa inaan, maxaan kuu dhahaa, aan ka shaqayno annagoo kaashanayno dhammaan dadka reer Gaarisa ee walaalaha ah, in kursigii aan u dadaalno si maalinka doorashada aan kursiga u soo hooyino. Soo saas maa? Marka insha Allahu tacaala maanta waxaan dalbayaa in maarata waxba maarata ciyaar ciyaar iyo farxad meeshan maanta ma jirto. Wax qof guuleysa ku guuleysa ma jiraan. Laba walaalaan ahayn, cid baan maarata aan midnimo aan Aan muwaafaqa u raadinaynay, Ilaahay waana siiye, ha lagu farxo, laakiin wixii kale ha la joojiyo. Soo saas ma? Hadday jireen laba tiim iyo waxa la sheegi jiray, hadda maanta laga bilaabo laba tiim ma jiraan. Dad walaala oo hal tiim baan nahay oo qasad lah oo kursiga raadsanaya. Soo saas ma? Bas intaasaan nagu ogsoonahay. Kuraha ha la goosto. Maxay silaaxa waa maaragtay kursigan aan ku raadinayno waa kuraha weeyaan. Sida ha la ogaado. Khayr badan oo ii rajaynaya, waana mahadsantihiin. Xamaasadda ha la yareeyo.